Waxaa maanta oo Salaase ah gelinkii dambe xabsiga magaalada Madheere laga soo daayey xogayihii guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, iyo afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun, kuwaasi oo 17-kii bisha Noofembar ciidamada boolisku ay xabsiga u taxaabeen kadib markii lagu eedeeyey in ay abaabulayeen dibadbaxyo hogaanka xisbigaasi uu ku baaqay in ay taageerayaashiisu isugu yimaadaan xafiisyada xisbigaasi ee magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo isaguna xorriyaddiisa dib u helay Mujaahid Cabdi Ibraahim oo lagu naareyso Ila Meereyso, kaasi oo isagana lagu xidhay arrimo siyaasadeed oo iyaguna ku lidiya xukuumadda, islamarkaana lagu xidhiidhiyey inuu eedeymo u jeediyey amase aflagaado u jeediyey madaxweynaha. Xubnahan ayaa munaasabad lagu qabtay hodheelka Ambasador ee magaalada Hargeysa caawa waxaa si rasmiya loogu wareejiyey hoggaanka sare ee xisbiga Wadani, iyadoo oo ay halkaasi goobjoog ka ahaayeen guddi dhexdhexaadin ah oo iyagu isu xilqaamay dhexdhexaadinta khilaafka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah. Guddidaasi oo ka kooban culimaadudiinka, ganacsatada iyo madax dhaqameedka dalka qaybo ka mid a. Haddaba munaasabadaasi intii lagu guda jiray waxaa hadal kooban warbaahinta siiyey afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun oo isagu ka dareen celiyey in uu xorriyaddiisii helay isaga iyo mas-uuliyiintii kale la xidhnayd.
Somaliland oo dhan shacabkeeda waa salaamaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo qowl iyo qoraalba noogu hiilisay, xorriyaddeediina waanu helnay. Gadaal baynu iskaga warrami doonnaa insha Allahu. Guuliyo gallada eeba gorkiina haatoon mahadsanti.
Mujaahid Cabdi Ibraahim Ila Meereyso ayaa isaguna sheegay in uu ku faraxsan yahay in la soo daayey oo uu xorriyad dib u helay.
Xisbigu yidhi gadaal baynu ka wada hadli doonnaa, waananu idiin mahadnaqaynaa intiinnii ama miidiyaha noo fidisay ama codkayaga meel sare geysay ee suxufiyiinta ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ereygii aad bay u hadal hayaan, waa ereygii qarniga, ereygii qarniga weeye. Hadhow.